Sharma Boy, su-aasha hadda ku weydiinaya, waxaad saddex positive oo wanaaga oo intii aad la nooleed aad ku aragtay nooga sheegaysaa Malyuun Maanka.
Dhiiquu
Saddex positive ka badan ay leedahay, ayada dhan positive ah, ma fahamte?
Haye.
Marka qof naxariis badan waaye. Marka labaad hooyo, hooyonimada ku fiican waaye. Midda saddexaadna baari waaye.
Sharma Boy, waxaa ku weydiinayaa, maadaamaad fanaan hore ahayd, maasha Allah, aad fanka hadda ka baxday, fanaankeed jeclaan lahayd oo kula talin lahayd inuu fanka ka baxo oo aad dhihi lahayd, "Niyow, fanka kulama sii jecliye, wanaag ahaan oga bax," oonad xumaan oga saarayn iyo wanaag aad la jecesha oga saari lahayd? Ool fanaanin ciddaa doonto, wiil, gabar.
Horta niyo fanaan walba oo Soomaaliyeed waa ii dhow yihiin, waa asxaab, waana xigaan, waana dad walaalaheeya maca intaan is aqoonin. Fanaan aanan ogeyn fanka wuxuu yahayna ma jiro, ma garate? Qof walba ku adkeen iyo waxbaa ku hele iyo ma taqaannaa go'aankiisa. Dee hal fanaan
Mise anigu waa kuu soo qabtaa laba qof haddaa rabtid.
Yaa may, ani hadda waxaan dhihi lahaa haddii qof aan dhahayo xataa barnaamijkan iska dhaaf, qof ii dhow aan dhahayo, ma aragta, gabadha ilmaha ii dhashaa dhihi lahaa iska dhaaf.
Malyuun fanka iska dhaaf, maasha Allah. Ciyaal weero.
Kuwa hadda jiro ciyaal weerar lama dhaho, waxaa u arkaa kuwa hadda jira argagixiso, waa argagixiso, dad dad dilayo, dad dad dhacayo. Waagii aan ogaa ani ciyaal weero waxaan ku ogaa xaafadka xaafad ciyaal isballansado oo kubad intay isku diriraan weero isballansado, dhagax caadi oo familkii lagala dhexbaxa, ma garata, waraf laisku qaato, lixle la samaysto.
Bahalkii hadhaga warafkii.
Xaafadka xaafad laisbursadaa, kooxdii laga badiyaa xaafadeeda la geeyaa, ma garat? Laakiin dad lacaayo iyo kuwan waa ciyaal xaafad maahan. Dhalinyarada kubadda dheeli jirtay waxa maahan, waa cabtooyda magaalada, daroogistayaasha magaalada oo tooreeyey qaatay oo magacii ciyaal weerar madaxa loo saaray, magacii madaxa u saareen, ma garata, magacii qaateen, laakiin waa argagixiso iyo cabtooy is aruursatay kurtigooda ummadda barakiciyaan waaye.
Waxaa maqalay fanka inaad ka baxday, ma runbaa?
Haa.
Dibna ma ugu soo noqonaysid? Ma rajeynaysaa inaad fanka ka baxdo mise inaad ku sii jirtaad jeceshahay?
Waxaas maanta dhan la weydiinaya.
Wax ma ii gelinani.
Aye, waa kuu sheega.
Ah.
Fanka hadda maskaxdeeda ma ku jirta inaan ka baxo, laakiin maalinkay maskaxdeeda soo gasho waa ka baxaya insha Allah.
Okay, thank you.
Waa badinaynaa marka.
Niyo waxaa ku weydiinaya nin aad saaxiib ahaydeen, Ismaaciil Xaaji ayaan malaynaya inuu yahay. Ismaaciil Xaaji saaxiibka ka waran, fiican suma Ismaaciil dana Ismaaciil ma Ismaaciil Xaaji weeyaan, Ismaaciil.
Dad badan oo qaar oo inaan ka hadlin hadda ka hor aan go'aan ka qaataa jiro oo u qalmin inaan ka hadlo, ma fahmi?
Qorxley, saa tahay?
Jawaab wiilka.
Waa fiicanahay abuu nabdeena.
Horta habaryarteeda camal waa isku egtihiinba.
Sawirkeedaa ku tusaaya, ii sheeg hataa saa xasuusatid habaryarteeda.
Niyo es taageero badan.
Ma isku egtihiin?
War waa dhaq. Allah saro.
Waa fara fudud yahay es ka war.
May.
Leeshaag bes oo ku ammaanan yahay.
Ah, may. Esti shan wuxuu ku fiican yahay. Number one, esti wuxuu ku fiican yahay sawirka.
Kow.
Number two, wuxuu ku fiican yahay madadaalada.
Labo.
Number three, wuxuu ku fiican yahay ma xanaaqo.
Saddex.
Number four, wuxuu ku fiican yahay dulqaad may dulqaad wuxuu soo gelaya, ma xanaaqo.
Lambar four.
Cuntada.
Anaa kugu daraa lambar four. Asoo intuu life ku jira kaada u kacayo ma arkiis. Waxyaabaha ugu fiican yahay ka mid tahay.
Number five, wuu isku kalsoon yahay.
Ninkaan nooga badiya.
Markaa yaraa waxaa maqli jira, mataqaan?
Ah.
Waxa sawirin haddii kale aakhira nafgeliyaa lagu dhahaa. Horta rumay ahayd, saxaabe, rumay ahayd?
Walahi ma aqaan hebel.
Naf soo geli, naf soo.
Okay.
Isdahay maanta dhan muxuu la aaminsan yahay ninka shaqaa socotaba.
Maraa diyaariy wallahi. War adi 2 daqiiqa ba igu qaadan sawirkaa esti. Adi kuwaaga lacag maa kuwaa waa gadanaa. Ani kan suuqa hadaa geysto waa liiga gadanaa, lacagaa ka sameynaa.
Cabdi, soo dhawow. Master Fay, soo dhawow.
Bilaabay waxaa isdahay maanta dhan muxuu la aaminsan yahay ninka shaqaa socotaba.
Maraa diyaariy wallahi. War adi 2 daqiiqa ba igu qaadan sawirkaa esti. Adi kuwaaga lacag maa kuwaa waa gadanaa. Ani kan suuqa hadaa geysto waa liiga gadanaa, lacagaa ka sameynaa.
Cabdi, soo dhawow. Master Fay, soo dhawow.
Af Ingiriis zab maxaa lagu dhahaa? Zab, zab mataqaan? Zab ama alibari?
Bismillah, iga tag. Af Ingiriis zab wax lagu dhaha ma aqaane.
Waa jirtaa.
Ma sab?
May Maxamed, midkii hore way ka jawaabtay.
Aa, zab af Ingiriis waxa lagu dhaho.
Zab ma aqaano. No, luuqadda Ingiriiska ana badanaa iskuma fiicnin.
Idinka isiga ama Fly adisaa qoray, adaa markaas naaqaysay su-aashee weydiiyaa.
Sab. Isti adaa igu Maraykan joogee, zab af Ingiriis wax lagu dhaha ma jirtaa?
Maxaa est weydiinaya? Su-aasha adaa ku weydiinaya haddaa
May, ma jirtaa talo? May, ma jirtaa horta?
Maxay u jiri weyse?
Dad maxaa waayaba, like ii explain karaa, Af Soomaali ku explain karaa maxay tahay?
Ya.
Waxa weeyaan muxuu wixii qayanoo qayo oo duco duco.
Zab zab waxaa u aqaanaa ana, mataqaan?
Thank you, bro.
Ma jirtaa adaniyo haddaa sheegaysid haddii kale ma aqaani dheh haddii kale.
Ma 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 ani ma garanayo, ma aqaani. Waa khasab, maadaama khasab weeyaan inaad wixii aad garanayn aad tiraadid ma aqaano.
Oh, haye.
Mogta ceeb maaha. Ma aqaano wax zab lagu yidhahdo Ingiriis.
Aqoonta ka mid taha Allah.
Ha, may, ma aqaano, ma aqaano.
Okay, su-aasheedu waxay taagan tahay marka.
No invitation dee ma noqon.
Waxay dhaheen buffet, buffet waaye.
Invitation maxaa basii xaflad lagu aadayo waay, maxaa ka qaldan?
Maaha. Hada invitation qof dhaa soo qodaya.
Zab af Ingiriis wax.
Garowe iyo Muqdisho haddii ay final isugu soo baxaan oy koobka gobollada waa la qaban jiray koobka gobollada, keebaa koobka qaadi lahaa? Waa Garowe iyo Muqdisho hadday isku soo horbaxaan, koobka keebaa qaadi lahaa baad u malaynaysaa?
Wallaahi labada xulba waa laba xul adag, ma fahamti?
Ma taqaannaa, Puntlandna way qaaday koob, Banaadirna way qaaday, ma fahante? Reer Muqdisho laacibiin waay, reer Puntland laacibiin waay, laba gobol oo khatarsan waay, laakiin ani Muqdisho maadaama aan kusoo koray,
Ay, meesha waa dhiboota.
Labadooda hadday isku dhici lahaayeen, xoogaa waxaa u baqi lahaa Puntland, ilaan koobka Muqdishoa lagu qabtaa, ciyaalka Muqdisho way fahansan yihiin, ciyaal Muqdishoana ka saamo.
Reer Muqdisho, ha ha ha.
Xoogaa waxaa u baqi lahaa, isdhihi lahaa Puntland ama
Ama Garowe.
Haa, Puntland le Garow maan, Garow iyo Muqdisho markaa dhihaysid waa Puntland iyo Banaadir.
Okay, ha, Puntland iyo Banaadir. Okay, so Banaadir oo isku duubo. Okay, Puntland, laakiin Garowe, Boosaaso, Muqdisho, Banaadir dee gooni gooni gobollada way ciyaari jireen aan u malaynaya koob.
Gobollo maama oo markii la ciyaaraya hadda waxaa lagu ciyaaraa.
Mise maamul, no, maamul goboleed ma sheegayo, maamul goboleed ma sheegayo.
Garow waa magaalo madaxdii.
Ha, laakiin gobol gobol ahaan keliya sheegaya waa Muqdisho, laakiin hadda Maamul iyo iyaga iyo maaha.
No, Nuux.
Oh, ah.
Maarata inaan dhaho hadda markii la dheelaayo gobollada, markii la dheelayo Puntland Garowe ma usoo safarta, ma ogtahay? Puntland ay kusoo safartaa meesha Banaadir.
Okay.